Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan galbeedka iyo bariga Somaliland, oo muddooyinka ugu dambeeya xiisad colaadeed oo halkaasi ka taagna ay sababtay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur dadka soo kala gaaray deegaanka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah beesha Ciise oo duulaan xooggan ku qaaday magaalada Boorama, ciidamada milatariga Somaliland oo difaacyo adag dhigtay duleedka magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland oo sheegay inay tahay wax aada looga xumaado in maanta ogaasyadu ay ka shaqaynayaan sidii ay dib ula wareegi lahaayeen magaalooyinka ka harsan gobolada Awdal iyo Salal. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland oo sidoo kale sheegay inay rajo weyn ka qabaan dib u heshiisiintii ay dhowaan deegaanka ka sameeyeen inay noqoto mid miro dhasha, sheegana inay ku guuleysteen inay baabiyaan caqabado baro hore deegaanka uga jiray, caqabado badan oo hore deegaanka uga jiray. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Wararka naga soo gaaraya gobolka Awdal ayaa sheegaya in xaaladdu ay aada u kacsan tahay kadib magaalada Boorama markii la xaqiijiyey iyo deegaanada hoos yimaada inay ku soo wajahan yihiin ciidamada beesha Ciise oo aada u hubaysan, kuwaasoo qorshahoodu yahay inay duulaanka xooggan ay soo qaadeen ay fariisimo culus uga samaystaan duleedka magaalada Boorama. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ay maqlayeen rasaas culus oo ay wadaan dhinacyada iska soo horjeeda halkaas, taasoo u dhexaysa ciidamada beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa milatariga. Cabsi xooggan ayay abuurtay taasi oo ay dareemayaan shacabka ku nool magaalada Boorama. Wararka horudhaca ayaa tilmaamaya in duulaanka uu salka ku hayo xiisada muddo dheer soo jiitamaysay, taasi oo u dhexeeyey beelaha Ciise iyo sidoo kale ciidanka milatariga iyo beesha Gadabuursi, oo si weyn saameyn ugu yeelatay dadka iyo deegaanka. Goobjoogayaal ku sugan agagaarka goobaha ay dagaaladu ka socdaan ayaa sheegay in kooxaha weerarka soo qaaday ay si weyn u abaabulan yihiin, ayna dhowr jaho ay weerar uga soo qaadeen magaalada Boorama. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ayaa hore u sheegay in lasoo gebangabeeyey go'aanadii kama dambaysta ahayd ee la doonayay in lagula wareego gacan ku-haynta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo ay muuqanayso in xilliga kana ballanqaadka ugaasku uu yahay mid dhaqangelaya kadib markii duulaan xoogan ay ku soo qaadeen halkaasi ciidamada uu hogaaminayey. Saameynta ugu weyn ee dagaalkani uu durbo laga dareemay guryaha magaalada Boorama, halkaasi oo qoysas badani ay bilaabeen qaabkii ay uga barakici lahaayeen, iyagoo isku dayaya inay goobaha u dhowdhow magaalada Boorama ay uga cararaan. Waxaana arrintani ay si weyn u taabatay haweenka, caruurta iyo sidoo kale dadka waayeelka oo aada u arkaya inaysan marnaba suurtagal u ahayn inay ka cararaan guryahooda, cabsida xooggan ee soo wajahda darteedna ay ku qasban yihiin inay halkaasi ka aag bedeshaan. Ganacsiga magaalada ayaa istaagay, iskuullada ayaa qarka u saaray in la xiro, iyadoo gaadiidka dadweynaha ay hakad galeen, halka sidoo kale cabsidu ay u muuqato mid weji cusub gelinaysa magaalada Boorama. Magaalada Boorama oo ka mid ah goobaha caanka ku ah dhanka waxbarashada, nabadda, horumarka iyo isdhexgal bulshada ayaa xilliga kan u muuqata mid mar kale ka mid noqonaysa goobaha ka tirsan galbeedka iyo bariga Somaliland ee xiisadaha coladeed ay muddooyinka ugu dambeeya ka taagnaayeen. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa weli wada dadaalada kama dambaysta ee baaxad leh, kuwaasoo looga hortegayo weerarka, waxaana wararka ay soo taraya sheegayaan in ciidamo dheeraada loo diray jihooyinka hore ay suurtagal tahay si loo xakameeyo in halkaasi beesha Ciise ay gudaha u soo galaan gudaha magaalada Boorama. Taliyaasha amniga ayaa sheegay inay wadaan qorshayaal deg deg ah oo lagu joojinayo dagaalka ka socda duleedka Boorama si guud ahaan xaaladda nabadeed halkaasi lagu soo dabaalo. Muddooyinkii ugu dambeeyay 27 kilomitir ayay ciidanka beesha Ciise ku sugnaayeen, kuwaasoo halkaasi ay ka hortaagnaayeen ciidanka milatariga inay soo dhaqaaqeen, balse dhowr maalin ka hor ayay soo gaareen Bolol, waxayna doonayaan inay hadda galaan magaalada Boorama. Dadka falanqeeyaasha arrimaha gobolka ayaa waxa ay sheegayaan haddii aan si deg deg ah loo damin colaadda inay keeni karto xasilooni darro baahsan, taasi oo saameyn ku yeelata isku socodka iyo sidoo kale guud ahaan socdaalka halkaasi ka socda marka laga hadlayo dhinacyada ganacsiga iyo xuduudaha ay wadaagaan gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana isbeddelkani oo si weyn u saameyn doonaa beelaha walaalaha ee deegaankaasi wada dega.
Wararka qaar ayaa sheegaya in qaar ka mid ah beelaha kale ee deegaanku iyana ay qorsheynayaan inay deegaano kale la wareegaan, taasi xogta dambe aan ku soo baahi doono sida halkaasi wax uga jiraan. Waxaa sidoo kale jira cabsi dagaalkani uu ku reebayo oona horseedayo, taasi oo sababaysa mar kale argoosi colaadeed oo dadka deegaanka dhex mara, maadaama haddii halkaasi beesha Ciise ay la wareegto ay suurtagal tahay in waxyeello weyn ay soo gaarto dadka waxgaradka ee deegaanka ku nool oo muddooyinka ugu dambeeyey labada dhinacba ka shaqaynayay siday u joojin lahayn rabshada iyo colaadda deegaanka kusoo laalaabatay. Shacabka ku dhaqan Boorama ayaa si wada jir ah u arka xaaladan una wajahaya xaalad adag oo salka ku haysa arrimo cakiran oo u baahan ugu dambeyntii in laga hortago. Qoysas badan ayaana hameenkii ugu horreeyey ka cabsi qaba inay bannaanka magaalada uga baxaan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in adeegyada asaasiga sida biyaha, caafimaadka ay halis weyn ku jiraan, dadka deegaankuna ay ka cabsi qabaan haddii colaad darteed ay uga baxaan Boorama in guud ahaan waxaasoo idili ay saameynteedu aada u sare kacdo. Ugu dambeyntii, duulaanka xooggan ee lagu qaaday Boorama wuxuu calaamad u yahay marxaladda cusub ee khatarta leh, taasi oo ay wajahayaan dadka deegaanka una baahan si deg deg ah in looga hortago si ay arrintaasi loo horgeliyo nabadda saameyn leh iyo sidoo kale deganaansho dadka gobolka oo dhan ay ka faa'iidaan. Weli wararka issoo taraya ee ku saabsan xaaladda ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda halkaasi ka jirta ay tahay mid si weyn uga sii daraysa. Wararka ayaa waxaa naga soo gaaray deegaanka ayaa hadda waxay xaqiijinayaan in dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ee ciidanka milatarigu ay ka ruuqaansadeen gudaha magaalada Boorama, kuwaasoo biirinaya ciidamada hore ugu sugnaa xadka ay suurtagal tahay in looga hortegi karo beelahan doonaya inay gacanta ku dhigaan magaalada Boorama. Xiisadan ayaana salka ku haystaa muranka ka taagan deegaanka Saylac, Salal iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Awdal, kaas oo muddooyinka ugu dambeeyey ah ee lasoo dhaafay si weyn ay usii huraysay khilaafka qabiil ee deegaankaasi iyo midka siyaasadeed ee ka taagnaa. Dad badan oo ku sugan Boorama ayaa sheegaya in hameenkii lasoo dhaafay ee xalay ay ahayd mid ay cabsi weyn ka qabeen in dhinacyada dagaalama ay gudaha usoo galaan magaalada. Qaar ka mid ah shacabka ayaa bilaabay inay islamarkiiba ay ka barakacaan xaafadaha suurtagalka ee ku yaalla afaafka hore ee magaalada, iyagoo cabsidu ay tahay mid si weyn loo dareemayo. Dhanka kale, madaxda maamulka Somaliland, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, indheergaradka, culamaa udiinka iyo dhallinyarada ayaa doonaya inay si deg deg ah arrintan ay uga hortagaan, waxayna kulamo deg deg ah hadda ka bilowdeen gudaha magaalada Boorama, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ee halkaasi kulamadu ka socdeen. Waxaa sidoo kale soo taraya baaqyada nabadeed ee ka soo baxaya bulshada gudaheeda iyo sidoo kale kuwa ku sugan dalka dibaddiisa, kuwaasoo guud ahaantood ku baaqaya in xiisadaasi deg dega loo joojiyo. Warbixintan oo aan si gaara uga hadlaynay xaaladda ku saabsan magaalada Boorama iyo sidoo kale xaaladda ay wajahayso kadib muddo dheer oo ay khilaaf xooggan ka soo jaagnaa beelaha Ciise iyo ciidanka milatariga, khilaafkii ka soo bilowday xeerka Ciise oo hore looga diiday muran badina dhaliyay in lagu qabto magaalada Boorama, ayaa waxaa sidoo kale ay muujinaysaa in shacabka ku nool magaalada Boorama xilliga kan ay mar kale isku dayayaan siday wax uga bedeli lahayeen xaaladda magaalada Boorama, si deg degana islamarkaasi looga fogaan lahaa in dhib kale oo halkaasi ka dhaco. Guud ahaan bulshada ku nool deegaanka ayaa walaacani si isku mid a u dareemaya, waxayna ka codsadeen dhinacyada ay suurtagal tahay inay colaadani saameyn ku leeyihiin inay maanta ay u istaagaan sidii deegaanka nabad iyo wada noolaansho uga hirgeli laheyd, marnabana aysan u suurtagelin in halkaasi colaadda ka jirta deegaanada miyiga ay soo gaarto. Magaalada Boorama oo qolo gaarihi la wareegto waxay taasi qayb weyn ka qaadan doontaa arrinta sii xumeynaysa xiriirka wadajirka bulshada deegaanka, waxaana guud ahaan maamulka iyo ciidamadoodu ay ku howlan yihiin si aysan marnaba u suurtageli lahayn taas, inkastoo beeshu ay ku howlan tahay si kasta iyo xoog kasta ay ku maraanba inay halkaasi ciidda lugta geliyaan Boorama. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ay naga mudan, wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya dhinaca Seylac iyo beesha Gudabiirsina waxaad ku dhegeysan doontiin warbixinada dambe. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waadna mahadsantihiin daawadayaal, ayna wada joogno.